Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynaha caalamka noo daysadoyta siin salaani. Waa anigoo ah Mukhtaar America oo siin kasa hadalooyo telefishinka caalamiga ah Somali Bantu TV, stuudiyaha kiyaala ee magaalada Burlington, gobolka Vermont ee wadankan Mareykanka. Maanta stuudiya qof ya inka casuuminya, qofkaasoo ah waa Sheekh Nuur oo ah aqoon-yahamiinta ama dhalinyarta aqoon-yahamiinta magaalada Burlington ee gobolkan Vermont oo ka mid ah weliba ADN dhalinyarta hor dhaqdhaqaaq dhankan iskuulaadka oo iyo bulshada iyo aad iyo aad markaasi ankarafade. Su'aalaha aniga maanta raba in asaga walka weydiiyo fadooya may ka mid ayana sidii la socotan dadweynow, markii anaga Soomaali Bantu ahaan anaga ana ama qowmiyadda Soomaali Jariirta anaga ana magaaladan Burlington ee gobolkan Vermont, sidii la socotan may yacni hadalhay lahaaye cudurkan la dhahaw COVID-19 amaba coronavirus ama sidii isan shalkasoytanba yaa daawadiye laka dhawaaqi in lasduro ama talaalshe. Saas daraadiye maadaama asigana horhayka oo aqoon-yahamiinta oo ay oo magaaladan Burlington oo bulshada eed iyo eedna wal unku ogyahay arrimahaas ito ka dhaxrarafado iyo marka in suurtagali in asagana markaa fursad in helay oo in aan wal unku weydiiyo cirbadan lasduro doonya faa'iidadii ayada lata ama dadweynaha shacabka qaarshooya may la hadalhaaya in ayaga ka cabsadooyan irbada. Marka saas daraadiye marka hal ila wal in ka tataabado fadooyo faa'iidada oo dadka markaas anlata iyo cabsada iyo oo marka iyo ka qaban irbadan, yacni wixii marka kareeba kuraawada oo cabsadaasay qaabkeeda aan ka faa'iideeyi karto oo marka aan ka sharax karto hal ilama irbada macnaha ma inqabadaase hal ilama wal inka taabo, maadaama dhakhtar aan ahayn, laakiin may jecelahay in dhowr jeer oo shir la qaadati dadka oo dhakhaatiirta arrintan haye.
Ha, ni horta man Mukhtaros ka salaami dadweynaha oo anagana daawado ayagana kulisho salaame.
Sax way.
Horta niyo waxa waaye fursadooyin fara badana meeshan samarti markii anaga horta Maraykanka anaga koyni si un ogta waa dad oo anaga hadda dhibaato iyo fara badan samari ane Oo inta sanadood oo qaboota deganayni oo maaragtay oo hadda oo daktar oo tawala dhahawata un haysad jirayna maana.
Zaaid.
Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta sidan argoyta horta dadkan horta may ka dhiirigeliye dadweynaha oo horta oo qof walba hanagado oo Soomaaliba sheegadaw may ka dhiirigeliye in ayaga oo iska markaas shirba haddii oo iska markaas ada lakin kawiiro in adag ka qayb qaadato ilaa shirka waxa shir muhiim ah waaye. Wal unba kasabaradaas maayna, wal unba ka faa'iideyaas maayna, wal oo hadda adiga kasaaras ma jiro wa.
Ka faa'iidaas leh.
Taas horta ka dhiirigeliye in dadkeenana may iska badan yana markii ayaga shir lankuweero un badanba in ayaga ma aragtay may jecelyaana doogi oo dirisyo iyaga in sheegaw iyo ka jecelyaanba shirkaas intay iyaga seed lahaayeen walkas faa'iidaysid lahaayeen may ka jecelyaana dadka diriska way dhacad lahaayeen.
Zaaid.
Ya kaas zaid aaminaayan wa.
Malfadooy saas.
May saas may fadooy. Marka shir haddii lakin weero may laan baahan yahay in adag shirka asaga ee ka qayb galto sida iska markaas adag saan ka faa'iidaysato. Horta anaga niyo bemakin sheego irbadan waxyaabo fara badana ka ogiye waana ka baradi oo maanaa dadkana anaga iska markaas oo aan ku weeri shirooyin oo maanaa iska markaas oo la qabadi Vermont oo maaragtay oo communitygan gaas ahaan oo laan qabadi oo iska markaas anigu aan codsada waana dhahaw dadkeena may jeceliyana inta warqadooyin oo maaragtay may la dhayahay survey ka dhigaani dheheen oo surveyooyinka oo maanaa warqadooyin wala ku qore dadka manimoosho laan ka dire sida iyaga iska markaas aan ku jawaaba. Aniga taas ana ka diiday, may dhahay dadkaana may jeceliyana in iska markaas su'aal iyo jawaabtiye adinku ha la siiyo, saasaan jecelna dhahay. Iska markaas dadka daktaryadinka iyagana waqti siis weydiyaana dhahen waqtigiyaana siiyan. Ka bacdi shiro nocgaas aan fadhani anagoo iska markaa laka hadalaa irbada kala nocga ayaan iyo intay maana way ka shal duwanyaba iyo halay ayaga dad badbaadiyaasi iska markaas daktaro jawaab noo siiyan.
Kasi.
Marka dad oo fara badan ka qaybgalaya jira oo communigaan ay aad iyo aadan ka mahadceliye dadka ayaga ee anka yaraan 40 qoys iyo kas qaybgali ama 40 ruuxood iyo kas qaybgalan shirka asaga eh oo iska markaas oo su'aalooyin oo fara badan oo iyaga weydiin oo muhiim ata martaasna la anbaahinaay. Horta absagii meeshan wadankan ka jira ada maykiin sheego dadka bini'aadanka oo cadaanka kala duwan yan semberaba waxa waaye maanaa waxyaabo fara badan lagu suubiyo, maatooyin fara badan la anjeysidii oo maanaa hadda absidaasa marka dadka dhex jira dadkana inaas ka absidaan muhiim waaye.
Laakiin hade wadanka isbedeli aragti, wadanka qof madoowa madaxweyne ka nagadi, ka bacdi haddana gabre oo madow eh iska dhal ati haddana vice president ka nagati. Marka saas adduunkan isbedelo ina meeshii la adag rogata ma aha. Marka dadka hadda irbadooyinkan oo fursadan oo dadka hadda lansii oo dadka madowga ayagana la dhahi maana isagana maana xaq baan la tan ina idinka oo isan qaadata la siisiyo. Marka muhiim way, maylan baahanya dadkaan intay ayaga dhadhaha lahaayeen, awilo may dhahoy maan irbada dada dilaas ama unina dile intaad dhaha lahayti in adaga oo fadheeto dad oo maanaa oo maaragtay daktarooyinka iska markaas marka kin weeran su'aalo warsato, dhibaatooyinka kin kasagdeeraan weydiito, sida iska markaas adagna anka faa'iidaysid lahayti oo anka dhaqaaq lahayti muhiim ah waa.
Kasi.
Marka ileen un is ogne, anigu meel un ku koyno is ogne. Haddii una dilo rawaayne waa shay isku fudud ahay, oni aad ogna. Ilaan una wala na saari meel in jeedna ma ogaan isku koyni kasde. Marka in aad dhata ma dadkan dila rawane, dadkan saano subiya rawa inaad dhata ma. Ilaan dilma markii lisku ko oo qofka oo anaga oo haddii naxasuuq raw ilaan dadka inka tabar yar ya ana. Wal isku fudud waay kaas. Irbad dhan maykinka invite garaa oo dadka adduunka dhan caalamka la ogaado dhanba may ka duraaw kasde.
Saawe. Laakiin bal ka waran, had irbadan horta sidii anagaad warbaahinta ka haloyna, wadamada sida Africa deeqtiyo yarta ama taageeradiyo la taageerooyo yarta. Mayba un ooyoona ina irbadooga iyo heglinjeeyi doonya si inka dhaqsiyaha badan iyo ina ay kasadaayi doonto ina iyo dhaqsa hala doonya. Marka dadkii Ilaahayna fursad iyo insii oo Soomaali Bantu iyo Soomaali Jilacba wali ahaato, ilaa anaga dadka Soomaaliyeed dhan iyo mataloyne.
Naam.
Marka bal ka waran irbadan ana mal iduraw usa dhahi oo usun Ilaahayba fursad insii, sababta lakin ad an ogolaat waytin mayway markii la dhahayna maya irbadan suubiyowyaba taariga lang mari, rafaada lang mari, saas daraadiya jirkay maka aamino usa ka dhahi, may ka tusi koraade waa.
Niyow, taas horta waa shay isku fudud waaye, su'aal isku fudud waaye. Waxaas aqoon dari sheenaas kaste.
Aqoon darada.
Aqoon darada sheenaas waxaas. Anaga horta dadkaana waxa waaye dad oo hadda adiga maaragtay oo aqoon ley ma irbada ayada ah. Oo dadna haddii meel lankuweero ayaga oo hadda qaybgalsho waana ka yaryi waaye, sida dadan aragoyto. Marka muhiimadda may waa horta irbadooyinkan markii adiga aad fursadan la keensiiyey qof walba may duro irbadan. America dhatisba macnaa haddii aad diido, laakiin kama had eliye kaste. Ila irbad haa, laakiin kama had eliye ba. Ilaa maxaa waaye irbadan ayaga gaaladan may waaye, may dan ka jirta in adiga laka dhay fursadan lata xaqan lat ina irbad adiga laka Helo, haa.
helo.
Laakiin haddaad dhato irbada may duro nan hoog ada kuu leeyahay.
Male.
Ma jiro way kaste.
Sax.
Marka fursad ada laka sii way, fursad ada diido, haa, ada diido, ada kasaari ku qabta kaste.
May aragoy adigo duuga lata, dad la duriyaa dhiigi bulshada xoogoor markeen waan waan ana dhexgali, dad qaar oo jaale duriya jirta. Laakiin su'aal yaale may ata irbido may loo lama nooc we. Marka lamada noocna marna towa laku dure, marna to kale laku dure, saas way miya?
Haa, irbada may waaye lama, haa, run way, lama waaye. Two doses a dhahaayan. Marka dose kooway markii laku duro, wiigooyin kale markii kas wareegsido tii kale inseedaas kasteed.
Maanaa wiig
yaal. Nagadaasa. Ilaa waxaan science waay.
Ilaa lamada wiig oo kale.
Ilaa lamada wiig, saddexda wiig ama la sugaasa kadib tii lamaay laksa dira. Tii lamaay markii laksa diro, marka adaga waxa waaye qof iska markaas aad badbaadsan yahay ate kasteed.
Laakiin haddii aad marba irbada laku duro, marka aad may rajeeyoyta inaa COVID-19 ama coronavirus kinka dhiyayna oo kale. Saas mee?
Haa, saas rajeeyoyta.
Laakiin marka may su'aal hinkasa dhiitay, haddii ba saas ba eta dad isdurina aragni, haddana usugoo la duri, yaa haddana sanka duubudoy weli. Marka taas camal xoogoor iidan ku wareeri an ahaantay Mukhtaar kaste, may sheenoy.
Runta waaye, ileen irbadda ayada ee adaga ii ka badbaadiyaas kaste. Ada ahaanta ka badbaadiyaas. Laakiin qofka kale oo adag dhiniyaalka ad maroyan, adaga weliba jirida adaga injey kart kaste, ada jirka ad bahalas ad ka badbaadiyaase. Laakiin qofka kale ad weelka aya ma badbaadsan yahay kaste. Mar saasa ileen laakiin ka talgalay ina adag maana qofka, qof walba markii la duro dhammaato, ya marka markaas way ku koob la aragay kaste. Laakiin hadda ileen ada laku duri, qofka kale oo adag amaana dhinisho roogtana haddii laan durno, ilaan viruska wal dhammaaday maaha isaga.
Weli koos nagade camal maana.
Koos nagad kare, haa, koos nagad kare, ileen Adoo irbad laku duriya koos nagad kare.
adoo irbad laku durin.
Qof may jira la dhahay maana, aniga taas ma aragna, laakiin qof oo maana irbada lamadiba qaadi ka dhiya jira la dhahay. Taas amal marka Taas amal ku kooy karaadas.
ya ku kooy koraadas.
Laakiin ada may badbaadiyoyta qofka dhiniga ay badbaadiyoyta ada.
Taas maanaha hata may ka aragoyla madaxweynihii, madaxweyne oo hadda madaxweynaha dalka Mareykanka londooradii Joe Biden ayaa naftarshaba Tusaale saka bandhiki oo dadweynahasan bandhiki, anaba waa ko isdurooy, garaawo isdura, madaxweynigin anigu ayba isduraya dhahay. Haba isduraya weliya marka walaagi an hirinyi way. Bas, marka ma isdhahay hadde marka se wal injaram, inkastoo su'aalaas eed eed an qafay lahayd nin dhakhtar ee la weydiiyo oo jawaabtii USA markaasay an helo. Ilan may un dhakhtar meen ogtaa?
Dhakhtar ma ana.
Laakiin ilan usu walle an helo koraade uska difaaco.
Runta way, daktaro sheegan seen ku dhahoya dheheen kaste. Daktaro anagaba weydiini. May dhaheena adiga abbaara dadkan hirnaa doonyi dheheen. Halka asaga Hata haddii laku duri lamad irbad aad qaadati, maaskaga ay abbaara dad in hirnaa doonyi.
maskaga.
Kan beri beri iyo berdam walba haw ma aha. Laakiin jiri waxa waaye oo caalamka isku kooy walba caalamka ee daktarooyin eh isku kooy iska markas degdeg ahaan oo maaragtay oo go'aan laku gooy way oo nan kasta way isu kasaba iska markas geliy way kasta waqti la geliy bahalka asaga eh. Marka irbada sideedan ogta nan hataa macnaa ilaa 6 bilood way ka dambeeyey. Hataa qofka macnaa maaragtay haddii weliba oo tookal is qaado sidii irbada caafimaadka amal oo miskal flu shotka dadkan kasaayan, ina oo sanad walba qaad kara, ina miskal 2 sano kadib qaad kara, ama ina 6 bil qaad kara.
Ilaa hadda isku socdaas boy miya maana?
May ogi ilaa ilaa may deerniba.
hadda taas Markii unku horeyt horta isdur way.
Haa, ilaa hadda may deerne. Laakiin waxyaabaha hadda side effectga oo maaragtay iska marka dadka iyo sheegeen, markii dadka la duri may ate, sidii flu shotka ama irbada caafimaadka markaad qaadato, may dareemasa qandhi yar yar, madax xanuun yar yar, tabardara yar yar. Waa 24 saacadood waa iyontay.
Maana jirka iyo la baro iyo daawada sidii ana ka aragoy warbixin saas waa.
Haa, marka dadka saas, dadka may su'aalooyin faro badana weydiiyeen, ileen may noo dhihi kare haddii irbada una qaadano. Daktarkii may ka jawaabay, irbada sidaad una ka aragnay, side effectga ilad waa shay iska markaas adag dareemas waaye. Oo maana 24 saac iyo 30 iyo dhowr saacadood way indhexeeya. Yaba wal dhanba adag korka dhexbaxe kaste. Kafaysadaas maana haddii aad hanuun yara ku qabade, qandhi yara ku qabadaa, sidii irbadii caafimaadka amal wey.
Amal le Laakiin sidaa dadka sheegeen.
flu shotka amal wey.
Inta habboonta oo maanaa ninka haddii isdura fadoy oo ka bilaabeeda.
Horta daktarooyinka ayaa kiinsha. Ilaa waxa may waa qof walba dhiigshe iyo waxas lahaay. Anaga may dhaha lahaay, dadkaana ka dhiirigeli lahaay. Irbada haddii fursad la kiinsiyo. Ana hadda weli ma qaadan, laakiin raba ina qaado. Ilaa fursada la insiyo essential worker dadka la dhaho ka mid ay oo marka iskuulooy iyo adab ogte.
Ilmo
ka dhaha jira, haa, dadka bulshada. Ilaa dadkaas amal waxa waaye dadkii oo virus kanuun wareejiyaan way kaste.
Haa, maanaa shaqadii oo
haa, ko una duro way. Marka anaga daktarkayga la hadale, may leeyahay marka irbada te in ro ila waxaan dhiig, waxaan science ka dhiiga iyo aas la cabiro way la fiiriyo.
La roho way miya?
Haa, maana wal isku duroy lama eh. Mar dhiiga adiga iska markaas ti iyo maleeyan iyo ku duraayan. Irbada lama waaye, Moderna iyo intay Pfizer iyo la dhahaa maleeya, lamadaas way Pfizer. Marka ti iska markaas la horeysiyo ayaa kiin sheegayan kaste. Laakiin daktarka weliga la hadal. Irbada taa ina halaal at ina kala tala warsaday, su'aalooyinka warsaday, irbada kulli wada halaal waaye. Irbada kerker lagu soo biimay. Marka dadkaan ogtaada.
Ka absadaan. Saawe. Ma ana may warbixin ka helay sidii anaad oo sidirtay isbuuca anku horeeyay bisha lamaad yaa eed iyo eed lan tixgeliyooy in irbadaha gobolkan un hadda ku suguna Vermont in ka bilaabada doonta ilaa iyo March jay irbadahaasayto dadka laka dhiirigeliyoy in ayaga qaadada. Warbixin oo aan yani oo ka helay dhankan isbitaalkan oo Community Health Center la dhaho iyo email insa diray. Daawadayaal, halko mar nooraa lahaada qadar yar oo adeega bulshada intii xoogoo yar arrintaasay faahfaahinteesinka siiyaan. Mar walbow dadkana daysadaw, filimantayna daysadaw, iyo haddii oo daysadaasan barnaamijyadayna iyo showyada ka bahaayan bartayna bulshada Banlywood ama Somali Bantu TV. Marka subscribe, like, comment, fikirda walwalbow iska dhiibo. Waa Mukhtaar America. Raali ahaada daawadayaal, mar kale saskanagani, haddii barnaamijkayna hore usii gudagalno, mudane Sheekh Nuur, may hadalkay hadda ay ka mid ahay warbixinta sidaasaa ka helay. Marka bal lakiyaabo doonye macnaha in la dhaho amaba dowladda an malaytay ina sasaara doonta in wala ka qasban yahay in lasduro, maadaama nin Somali American ada ata Oo wadanka American ada roogto oo meelan yani ada roogto, yani dowladda iya koo amroytina irbadan isdurto, inkastoo hadalka horeyna ka jiraayo ii bakinka mahad Ilyaas haddii ada diido.
Ya, macnaha horta niyo su'aal faylna i weydiidi, su'aal ayada ee la weydii, daktarooyinka la weydii ahay oo familka weydiiyen. Daktaro may dheena maya, qasab ma aha. Kaasna sharciga kusoo horjeedaba ina walla koo qasabo kaste. Shayga hadii dhato macnaha anaga maraw haddii dhato qasab maya. Laakiin ada fursad ma in haysata iska markaas haddii adiga aad rabto iiba may waa may nanga laan horeysiiye waa dadkii oo hadda nursing home-ka jira.
ka dhex
Ha, dadkaas laan horeysiiye, dadka isbitaalo ka shaqeeyan, daktarooyinka si aad aragtay.
Habba sidii macna dadkii oo macna social worker-yaalka hanuun rafadyo badan yihiin dadkaas oo kale.
Nacam, dadka bulshada, ha, dadka bulshada, dadka jirinyan, Marka ha, irbada taas may kutusoyte si muhiim at macnaha.
ka dareemi, ha, warbixinta. Yala, ha.
Ha, si muhiim at. Qofka macnaha caafimaadka aad iyo aad an faylan iyo lan dambeysiiye oo bulshadana macnaha hanuun ka dhex jirayn. Ayaga lan dambeysiiye, waayo dadka iska markaas lan baahan in ayaga oo hadda la badbaadiyo, ayaga lagsa bilaabay way.
Sax way.
Marka irbada ina muhiim at higa kasaaso.
Hadda marka maadaama adagna dadkii ololaayo dhalinyarta ama dadka ama aqoon-yahamiinta oo safka hore inta badan ka jar at oo eed iyo eed bulshadana ka dhex dhaqanya, bal may fariin oo macnaha aan ka faa'iidaysadaasoo barnaamijkanayto ada macnaha aan ku gudbiyaaso oo aan ka wacyigeliyaas oo dhahaas dadka?
Niyow horta aad iyo aad aan ka mahadsantahay fursadda adaga isiidi. Waa fursad oo timekan oo waqtigaada na qaadata, waqtiga geliydi muhiim waaye. Niyow horta dadweynaha may dhaha lahaay, anaga horta di Soomaali, anaba Soomaali jareer hanagado, Soomaali hanagadan, jelac hanagado ama jareer hanagado. Semberi horta wadankan anaga may ka ana dad oo macnaa iska markaas marta eh. Wadanka haddii rabto 40 sano degenaaw, haddii rabto 50 sano degenaaw, adiga qof marti lek ahaadaas haddii ilan wadankaadaba ma eba kaste. Marka niyo fursadooyin noocan amal markana marta weliba gobolka anaga degana Vermont waxa waaye fursadooyin oo wadamo waaweyn ka saamarayn waaye. Wadankan waxa waaye waa wadan oo qof walba oo qofka kalena kasaw waaye. Marka may dhaha lahay haddii shir lacala adiga lakinka weero, shirta kasa qaybgal ndaraawto dhaha lahay. Ilaan ogna haddii mandatory ama iskala dil koo qasabnay shirkaas baxa lahayti kaste. Nan walaalka ama igaarka adiga kaswayto oo maalin walba nis argoyto haddii shirkinka weero, shirka may dhaha lahay ka qayb qaado. Ilaan faa'iidooyin fara badana ka jira. Taas waxaa waaye ti ana dhahay way horaangna in sheegay, oqaanyaal fara badana kasa baradaas, faa'iidooyin fara badana ee kasa faa'iidaysadaas.
Sax waay.
Irbadan ayada ena marka haddii adiga aad ka shakiyoyto malayti irbadan ina mid oo hadda oo dad oo hasuuqas ad malayti, may dhaha lahaay adiga iska marka hadalna an wareejina. Adiga dhana maana basal hebelow dubo ama stuun hebelow dhan. Adiga dhana marka daktarkaada la hadal.
Dhakhtarka la hadal, wali kula habboon usu warso.
Ha, ilan daktarkaada adiga wal ada iska kasayn isko kasawa jir. Jirkaada daawada haya kaste. Historygaada baare. Iska markaas maana may ogaade daawooyinka ada ka dhibaayan iyo daawooyinka adiga kiin dhibaayna ogaade. Baxalana daawooyinka lakusuubi iyo ogyan. Marka haddii jirka qaad kar iyo haddii kale qaad kar. Dad allergy qobay jire oo baxala wayla ka samey allergy ka nagad kare iska jire. Saas marka baahin daktarkaada la halal niyo irbadana qaado raw marka may ila taliyaaste qaade. Se an malayti ina ana jirkay affect garees dheh. Adiga iska markaas ileen taas lan baahan ina ada warbixinkaas adiga horta iska suubato daktarkaada la kulanto oo in sheegto. Ileen mayna siinka dhiirigelin lahaa dheh horta ururka kan Ilaahay wadade waa mid oo hadda kooy. Laakiin intaas hadiid iyo jiran oo macnaha oo hadda dhahoya macnaha kow geelka ina hirto way ada. Kadib Ilaahay ka dhaafta way.
Ha, sax way.
Marka dadaalka, ha, ada ina dadaal muujito way. Kow ina ada dadaal adiga muujito. Kadibna marka way kale Ilaahay kan iskaga dhaafo kasteed. Laakiin haddaad laga dhahay niyow daawooyinkan ahayna anaga ka daaweyno rabne. Ileen waxaan waxa waaye, ada haddii ada macnaa ana fiyaawi, ada deriskii ada jirinto, ana weliba loo jirinyo kasteed. Waxaan community working way, wal oo la shaqeeyo way kasteed. Marka may dhaha lahaayay bar aqoontiya bahasha hal. Haddii wal ada qof Ilaahay walka bari atana maana research ka suubi, akhri, walka akhri, irbada aad an fahan, daktarkaada la fadhew. Kadib marka go'aanka deer adag qof bini'aadan aad kasteed. Laakiin wal hadda oo macnaa oo qof qasab koo leeyo, ama dalkan dad la qasabaw in aad qaadato irbadan, weli mana sideen daktaro mayna dhehna waxaas wal dhiyaw ma aha. Waxaas wal hadda macnaa dadka xuquuqda oo bini'aadanimada kasoo horjeeda way. Marka waxaas in kul welan la dhahay. Haddii rabta qaad karta, haddii rabta iska dhaaf karta.
Saa way, aad aan ka mahadsanta. Insha Allahu tacaala dadweynahana ka daysadooyan. Dabcan may rajeeye in tixgeli doonyan codsigii adaga ka codsatay amaba wacyigelintii ayaga injeedadii.
Barnaamijkan keli ma qusay gobolkan Vermont le, dadka qowmiyadaha Soomaaliya jareerta iyo jilacdaba meel walba ku noolyan ee dalkan Maraykanka dhanba yaa runtii wanaagsanya waana anfaylanya in mar walbo haddii gobolka adiga ka suganto oo shir oo markaas laniska baahanya laga dhaho, waa aad iyo aad oo runtii muhiim an eta. Maylaka yaabe in yani walka faa'iido ilan haddii hal iyo lama ana ka daro taasay. Madaxweynahan oo deertan oo madaxweynaha horey ahaa jiray, madaxweyne Barack Obama waaye. Qaabkaas ya ka bilaabi. May ahaayeen dadka bulshada unbaa dhexgali jiray, higa ka bilaabi history-she.
Naam.
Anka dambeyntiina aragteen nin oo xilka Maraykanka dhansaska sharaxya nagadi.
Naam.
Marka adiga faa'iidada ya higa ka jirta kaste, walaagi baratay ada barada lahayd ama walaagi ada koo maqnaay ama siyaasadii ama aqligii koo maqnaay higa ka halaas way kaste.
Naam.
Dad yow fara badan iyo madax iyo sometimes kula kulmaas oo adagoo oo weligaaba macnaa filad jirta inaad la kulanto iyo sikadis kula kulmaasa kaste.
Runta way.
May hal iyo lama aan kataabado fadooy hadda ka horaya may anaftarkay la kulmay shir ana loo azuumi. Ani wariye Mudka yaa shirki nin anaga hadda ka hor oo kamid ahaay senatorka Bernie Sanders oo anaga fariin an dirsan inaan la kulangno aan baahanayba si kadis ba meelas baan kula kulanay kaste.
Fiiri bal, haye.
Anagana fariinga ninka maqanta ina uso macnaha la kulangno oo rabna kaste. Fariintina jawaab ma ka helna, sidii baa meelan baan kula kulnay. Hee, adniyo ku weydiiyayni boon. Hee, ma weydiiyaytano. Hee, una sidan ma malayayni ba kaste. Bes fadheeda hadda wali rabtaan siin qabade. Aragoyte.
Muhiimaddas way.
May la yaaba madaxweynaha Maraykanka in aad rabayt inaad la kulanto, laakiin in aad fariin warqad leed qorato, dirato, dedeel ma ka xalaas. Laakiin shirka faa'iidada usada sheegoy walaalkeeni Sheekh Nuur iya kamid ay tan kasta aad ka heli doonto.
Naam.
Haddii weliga rajeeyayti ninkaas inaad la kulanto oo wal waraysato aad ambaanayti fursadaha nooca camalan ka heli Saas daraaddeed marka shirka waa dhiirigelin oo muhiim ah in idinka tixgeliyadan siba dadka aqoonyaamiinta maamooyinka kasa qeyb gala.
Nacam.
Haddii aad walma kasoytan ilan dad nooca dadkan oo kale heg roogan oo macnaha usi warsadaas su'aal usi marka keensa bandhige.
Nacam, weli shirka turjumaan rooga.
Ha, marka ayagaaba ninka dhiirigeliyo iskoolaadka, isbitaalyaalka, dhanka siyaasadda, meel walbo wax walbo ayagaaba sheego. Marka eedaan ka dheerani koley, intaasna mayninka ay tahay waa wacyigelin oo markaasi ku koyti dhanka ee dowladda hegshe oo markaa xuquuqul insaanka oo laiska caawiyo, baahada gudaha yaala oo marka un sheegado koraynya taasi oo markaa ba un ogayna macna jidki lang marawba.
Nacam,
Marka insha Allah kolen adana aadan ka mahadsanta barnaamijkaas inin kala qayb qaadati. Inta iyo wixii ka dambeeyay kolen wali kusu kordhiisumon eedi eedaan jecelna mar kale ina haddana oo arrimahaasayto wali kusu kordhiisumon koo wareysano haddana.
Insha Allah.
Sidii bulshada markaasi anaga aan ka wacyigelino aan ka sheegno haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Insha Allah.
Aadan ka mahadsantan daawadayaal, barnaamijkaasi inayna siin soo siiyaan anigu ah Mukhtaar America. Marka may ka daysadaytana telefishinka caalamiga Somali Bantu TV stuudiyaha kiyaal ee dalka Maraykanka. Marka may siin lane sidaas iyo nabadgelyo.